Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a heshiiskii MOU-ga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen, qodobadii markaasi ka hiirgalay oo ay ka mid tahay tababarada ciidamada kamaandowsta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay Itoobiya u tababarayso, iyo sida oo kale shaqaalaha dowladda ee markaasi tababarada ama aqoontooda kor loogu qaadayo oo markaa Addis Ababa hadda ku qalin jabiyey, iyo macadka shaqaalaha dowladda Civil Service Institute madaxa sare ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland Master Maxamuud Cadaad oo ka qayb galay qalin jabinta markaasi shaqaalaha dowladda ee markaa Itoobiya ay tababarayso, iyadoo ka mid tahay qodobadii MOU-ga lagu kala saxeexday. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka heshiiska markaa qabyadaha MOU-ga oo hadda la dhammaystirayo oo markaa ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ay heshiis rasmiya u rogayaan. Waxaana arrinkaasi xaqiijiyey la taliyaha sare ee markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo warbaahinta Itoobiya u xaqiijiyey in imika maalmaha soo socda ay markaa madaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro imanaya markaa Addis Ababa oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay markaasi hadda heshiis rasmiya ay gelayaan, kaasi oo markaa saldhig military oo ciidamada Itoobiya laga kirayn doono iyo markaa aqoonsi rasmiya Itoobiya ku dhawaaqi doonto Jamhuuriyadda Somaliland ayna siisay halkaasi lagu hirgelin doono, iyo qodobada iskaashiga xagga amniga iyo dhaqaalaha ee labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Iyo dhinaca kale waxaa hadda markaasi la sheegay oo mas-uulkaa sare ee la taliyaha sare ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay markaa warbaahinta Itoobiya in hadda aanay dowladda Itoobiya wax warwar ah ka qabin buuq iyo qaylo sidii sanadkii 2024 dhacday ee canaasiirtii ay markaa ka mid ahaayeen dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Masaaridii iyo wixii ku kacay ee markaasi hakiyey in la kala saxeexday MOU-gaasi la dhammaystiro. Hadda wax cabsiya kama qabna ayay yidhaahdeen markaasi mas-uulkaa sare, sababtoo ah wuu yidhi waxaa haddana la socda Maraykanka oo ah super powerka adduunka, kaasi oo hadda isaga laftarkiisu Jamhuuriyadda Somaliland inuu aqoonsado qorshaheedii ku jira oo golayaashiisa markaasi sharci dejinta ay taalo. Xukuumadda madaxweyne Trumpna hadda iyadu dabada ka riixaysaba in la kala seexdo MOU-gaasi oo Itoobiya ay noqoto wadankii ugu horreeyay Afrikaan ah, maadaama shuruudaha isdaba yaalla ay tahay waddan Afrikaan inuu markaasi Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsado, iyadoo uu markaasi taageerayo oo isna ku xigayo wadanka Maraykanka oo ah super powerka adduunka, kaasi oo markaa qorshaha isaga ayaa wata oo Maraykan ah ayuu yidhi markaasi la taliyaha sare ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaanu sheegay hadda Somaliland aqoonsigeedii inuu biyo kama dhibcaan yahay. Waxaa dhinaca kale abaabul iyaguna wada iyo markaasi canaasiir argixisyo iyo jabhada ah Jabuuti iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Waxaana hadda wararka naga soo gaadhaya dhinaca xeebaha galbeedka la sheegayaa in abaabulkaasi uu markaasi hadda sii xoogeysanayo. Waxaana hadda warar ka soo baxaya dowladda Jabuuti ay eed sheegeenba markaasi u jeediyeen dadkii Itoobiyaanka ay raafayeen oo sheegeen inay Xuutiyiinta la shaqeeyaan. Taasi laftarkeeda ayaa farta lagu godayaa in ay markaa xitaa qorsheynayso Jabuuti falalka amni darray doonaysa in Somaliland ka geysato in ay markaa Xuutiyiintii wax u isticmaasho. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda markaasi jirta inaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland cid looga baqaya aanay jirin oo biyo kama dhibcaan uu yahay. Xitaa haddii marka ay naara soo afuufayaan, waxay qaadi karaan ayaa iska yar ba layidhi dowladda fadhiidka iyo markaa Jabuuti iyo Masaarida iyo wixii kale ee halmaala. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee heshiiskii laga qayliyey ee MOU Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ay galeen bishii koowaad 1deedii sanadkii 2024 ayaa waxaa ka mid ah qodobadiisii markaasi in.
Kartida ama tayada yacni ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland tababaro heer sare ay Etoobiya siiso. Ciidamo kamaandowsa ilaa 8000 ah ayaana bishii Julaay ee sanadkii 2024 loo qaaday markaa tababaro lagu soo siinayo dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale waxaa jiray markaa shaqaalaha dowladda markaasi Jamhuuriyadda Somaliland oo tababaro heer sare iyagana lagu soo siinayay jaamacadda Addis Ababa University ee dowladda Etoobiya ay leedahay. Haddaba shalay tole ayaa waxaa qalin jebiyey ardaydii markaa Somaliland ugu tababaranaysay ama aqoontooda kor lagu qaadayay jaamacadda Addis Ababa University, halkaasoo qalin jebintii ay ka qayb galeen madaxa sare macadka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Cadaad, iyo sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada ee dalkaasi Etoobiya Berhanu Nega. Waxaana halkaasi markaa ardaydaasi dowladda shaqaalaha u ah aqoontoodii kor loogu qaaday, oo markaasi waxaanay tani ka mid tahay iskaashiga labada dal Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya markaasi ay iska kaashanayaan, gaar ahaan qodobadii heshiiska MOU-ga ku jiray. Waxaana hadda falanqeeyayaasha iyo weliba khubarada iyo siyaasiyiinta dalkaasi Etoobiya hadda iyo warbaahintooduba ay hadal hayaan in maalmaha soo socda heshiiska MOU-ga loo rogi doono. Markaasi waa qabya ayuu ahaa heshiisku, oo MOU waa iska qabya moogta, marka heshiis rasmiya ayaa loo rogayaa, oo waxa uu noqonayaa markaasi qodobadii halkaasi ku xusnaa in ay markaa labada dowladood ee Somaliland iyo Etoobiya ay fuliyaan, kaasi oo ah qodobka koowaad in 20 kilomitir oo bad ah oo saldhig military ah Etoobiya inay markaasi ciidamada baddu ay yeelan doonaan marka laga karayn doono. Sidoo kalena Itoobiyana ay si rasmiya hadda ugu dhawaaqi doonto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo weliba si kalsooni leh oo aan hadda cabsi iyo moogtay wax kale aanay ka qabin. La taliyaha sare ee markaa dalkaasi Etoobiya, ra-iisul wasaareeda Abiy Axmed, ayaa warbaahinta Etoobiya u sheegay hadda in ay markaa wax laga cabsado iyo jijiitan toona aanu jirin, maadaama Maraykanka oo ah quwadaha waaweyn ee adduunka uu hadda markaa garab taagan yahay Etoobiya, oo uu labada dowladood ee Somaliland iyo Etoobiya labadaba hadda ay yihiin xulafada Maraykanka, kuwaasi oo hadda inay iskaashadaan iyo wada shaqayntoodana markaasi dhiirigelinaya. Sida oo kale aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna hadda Maraykanku ka go-an tahay, maadaama uu doonaya Maraykanku yani awoodiisa Africa iyo saameyntiisa inuu dib u soo celiyo, una arko markaasi magaratay Jamhuuriyadda Somaliland saaxiib gaashaanbuur ah oo markaa wadamada Africa albaabku ka gelayay ah. Sidoo kale xasilinta badda casna markaa ciidamada badda in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan ciidamada Itoobiyaanka ee markaasi baddu. Waxaana hadda markaasi kalsooni 100% ah ayuu qabaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayuu yidhi, in hadda uu markaasi ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Laba caleyle isma weydiinayaan, wadamo badan oo Afrikaan oo ilaa 20 ku dhowna hadda waa la diyaariyey. Sida oo kale yacni dalkii Maraykanka ee super power ayna waa diyaar, dhinaca kale wadamo Carabayna ku jiraan oo Imaaraatiska ayaa kamid ah baa layidhi. Waxaana hadda la sheegayaa in booqashada uu ku tegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa ay tahay dhamaystirka heshiiska MOU-ga, waana arintii uu inoo ballan qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markuu joogay Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya. Waa kii sheegay in arrimo surprise ay soo socdaan buu yidhi, oo Soomaalida qaylinaysa ee xafiiska yar ee Nairobi aan ka furanay ka qaylinaysa buu yidhi, arrimo waaweyn ood hadhow talo la yaabi doontaan ayaa soo socdee, waad yaab dhamaysan doontaan, yacni haddaad imika intan la yaabteen ayuu u jeeday madaxweynuhu. Taasina waa arrinta hadda la wada sugayo. Waxaana hadda ka qayb qaadanaya markaa hawshaasi oo wada qorshaha kula guda jiray wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ku sugan Addis Ababa, haddana markaa gogol xaadhaya sidii uu wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u iman lahaa caasimadda Etoobiya Addis Ababa. Haddaba Maraykanka iyo waxaa hadda Etoobiya labaduba ay markaasi ka wada shaqaynayaan oo iska kaashanayaan waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay tani tahay mid daaha ka rogaysa oo caddaynaysa in heshiiska halkaa lagu soo saxeexaya aanu ahayn heshiiska bilaamacniya ee uu yahay heshiiskii laga qeyliyey MOU-gii oo hadda la dhamaystirayo. Sidaas ayaa hadda warbaahinta Etoobiya iyo markaasi madaxdooda iyo siyaasiyiintooduba ay xaqiijinayaan. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.